Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye caawa kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay raashiin dhacay oo lagu iibinayay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta la horgeeyey 36 eedeysan oo ajaaniba oo lagu eedeeyey in si sharci darra ugu kuluumaysanayaan badda Soomaaliya. Hantidhowrka qaranka oo amray in la joojiyo dhisme laga dhisaya xarunta iskaashtooyinka Soomaaliyeed. Mucaaradka Puntland oo ka digay in xiisadda ka taagan Puntland ay isku beddesho gacanka hadal. Booliiska Puntland oo gacanta ku dhigay nin ku eedeysan inuu dilay wiil arday ahaa islamarkaana jarjaray qaar ka mid a xubnihiisa jirka. Iyo togasho ka dhacday dalka Faransiiska.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeenimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha shanaad 2023-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa caawa la diyaaray waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay raashin dhacay oo lagu iibinaya suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Warsoo saareen caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Taliska booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay raashiin dhacay oo lagu iibinayay bakhaar ku yaala suuqa Bakaaraha. Howlgal qorshaysan oo ciidamada booliiska ay ku qaadeen suuqa Bakaaraha ayaa u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan dadkii ka ganacsanayay waxyaabaha dhacay ee raashiinka iyo sidoo kale guud ahaanba bakhaarka markaasi raashiinka lagu iibinayay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey raashiinka ay qabteen iyo dadka iibinayay, isagoona sheegay in dadkaasi la horgeyn doono maxkamadda gobolka, maxkamadaha dalka, islamarkaana lala tiigsan doono sharciga.
Hodan ayaa gacanta kusoo dhigay suuqa Bakaaraha baqaar lagu iibinayay alaab maxay ahayd raashin dhacay ah oo ku kaydsanaa islamarkaana iibinayay. Ciidanku cabasho dadka shacabka uga timid ayaa looga war helay in dee halkaa alaab dhacday lagu iibinayay, sidaas ayaana ciidanku ku baxeen. Howlgal baa lagu fuliyey, gacantana lagu soo qabtay, waxaana sidaasoo kale gacanta lagu hayaa dadka eedeysanayaasha ahaa oo alaabta dadka ka iibinayay. Magaran waxaa kaga kala duwana walaal raashin ah oo dhammaantood dadka laga geliyo raashin ay ahaayeen. Marka wax gooni ahoo hal nuuc oo raashina maahana, waa noocyo kala duwan oo raashin ah. Walaalow, tabaheena iyo xeeladaha ciidanku ay ku shaqeeyaan ayaanu ku ogaanay. Amniga muwaadiniinta iyo wax intaan ka dhib badan baan ka shaqaynaa oo maxay ahayd ka hortagnaa oo ka daba tagnaa. Marka taba ciidanku isticmaalo ayay ka mid tahay waxyaabahaanu ku ogaanay. Ilaahayna noo suurtageliyey iyo iskaashi shacabkeena sharafta iyo qiimaha badan aanu leenahay ayaa noo saamaxay. Ilaa deetadada maxkamadda iyo garsoorka iyo dembigeeda isdembi lahayd, laakiin eedaysanayaal bay annaga noo yihiin. Eedaysanayaashana ilaa dhowr qof oo dadkii gudayay iyo qaarka iska ahaaba isugu jiray.
Waa gartay.
Waxaan xafiiska xeeraalinta guud, xeeraalinta xeeraalinta guud ee qaranka iyo hay'adda dheerka Soomaaliyeed ayaa lagu casuumay goobta, ayagaana tegi doona halkaas. Ayaana dee wax jointa ciidanku waa qabteen, laakiin decisionka anagu dadka waa ka qabanaynaa, laakiin hay'adaha kale nala shaqada leh ee la xiriirno ee nala xiriira ee dalka ka howlgala ayaanu kala tashan doonaa sida dee waxa noocaasa looga hortegi lahaa. Garsoorka iyo maxkamadda awoodooda inay wajahayaan eedeysanayaasha sida ciqaab u dhiganto loogu. Walaahi kulli howlgalkooda waa socdaan. Waxa dadka lagu dhibaateeya raashin dhaca keliya ma ahan, waxna waa wax toos ah oo dadka lagu dhibaateeyo loo qasbay oo raashinkaa dhacana uu kamid yahay. Kuwo kale oo maxay argixisada khawaarijta waxay la halmaalaa kumid leeyihiin corruption.
Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa lagu iibiyaa waxyaabaha raashiinka dhacay, iyadoona dadka ay arrintaasi ka muujiyeen cabashooyin aada u xoogan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeeyey 36 eedeysane oo ajaanib ah, kuwaasi oo si sharci darra ah uga kaluumeysanayay xeebaha Soomaaliya. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta bilowda dhageysiga dacwad loo heesta 36 kalluumaysato ajaaniiba oo ay soo qabteen ciidamada badda Soomaaliya. 36da eedeysan ayaa laga soo qabtay meel ku dhow xeebta degmada Hobyo, iyagoo halkaasi ka wada kalluumaysi sharci darro ah, waxayna 33 ka mid ah kalluumaysatada maanta lasoo qabtay oo u dhashay waddanka Iiraan, halka saddexda kalena ay u dhasheen dalka Bakistan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud ayaa ugu horreyntii maxkamadda ka hor aqriyay saddex qodob oo xeer ilaalinta Soomaaliya ee kusoo oogtay kalluumaysatadan.
Sababtoo ah waxaa 10-kii bishii Abriil 2023-ka abbaaro 8-dii subaxnimo si ula kaca oo ruqsad la'aan ah u soo gashay biyaha Soomaaliya, adiga oo ahaa shaqaalaha doonta, ujeeddadaaduna ahayd inaad gurato kalluun sharci darro ah. Goobta uu dembigu ka dhacay waxay ahayd xeebta ku beegan degmada Hobyo, gaar ahaan labaad meel kaga beegan dhanka badda 20 mayl, waxaana dhibana ka ah eedaas lagu heesto qaranka Soomaaliyeed. Nuxurka haddaan u sheegaa marka, Cabdiraxiim, waxaa lagu heestaa inaad si ruqsad la'aana aad u soo gashay biyaha Soomaaliya ugana kalluumaysatay, ujeedkaaguna uu ahaa inaad kalluun sharci darraa aad ka gurato biyaha Soomaaliya. Eedda ku xusan qodobka 128 ee xeerka kalluumaysiga Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday qaadasho kalluun sharci darro ah, taas oo ah mid ka hor imaanaysa hanaanka maaraynta iyo ilaalada caalamiga ah. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Hobyo, xeebaha Hobyo ku beegan oo 20 meel u jira dhanka badda. Qaranka Soomaaliyeed ayaana dhibana ka ah.
Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa sheegay inay soo mudayn doonaan wakhtiga xukunka eedeysanayaashan.
Maxkamaddu dhegaysatay galdacwadeedkii ku saab ahaa lambarkiisu ahay 469, kaasoo eedaysanayaal ay ka ahaayeen eedaysanayaasha ka soo jeeda waddanka Iiraan iyo dalka Bakistan oo xeebaha Soomaaliya laga soo qabtay. Fadhigaas maanta halkaas ayuu ku egyahay, halkaas ayaana kusoo gebagabeynaynaa. Fadhiyada soo socdana maxkamadda ayaa soo muday doonta insha Allah, dhinacyadana way soo gaari doontaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxay sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay dad ajaaniib ah oo kalluumeysi sharci darraha ka wada xeebaha Soomaaliya.
Mucaaradka Puntland ayaa ka digay xiisada ka taagan maamulkaasi inay isu bedesho dagaal dhexmara dhinacyada iskasii horjeeda. Wariyeena Siciid Xasan Faarax ayaa warka inoo soo diray.
Madasha siyaasadda Puntland ayaa ka digtay in muranka siyaasadeed ee taagan lagu xalliyo gacanka hadal hubaysan iyo dagaal ka dhaca dhinacyada Puntland, waxayna ugu baaqday dhinacyada kale aragtida duwan in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee haatan Puntland ka aloosan, kaasi oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka Puntland. Madashu waxay caddaynaysaa inuusan jirin wax wadahadal ah oo ay xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni ka dalbatay inay kala hadasho madasha, iyada oo dhowr jeer ay madashu ku celcelisay in la hakiyo doorashada socota oo la isugu yimaado wadatashi lagu jahaynayo mustaqbalka dhow ee siyaasadda Puntland. Sidoo kale madasha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ayaa waxa ay caddeeyeen inaanay marnaba aqbali doonin natiijada xisbiyo ka soo baxa doorashada golayaasha deegaanka Puntland, maadaama sida ay sheegeen aan la isku waafaqsanayn. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in xukuumadda Siciid Deni uu garwadeenka ka yahay ay sabab u tahay khilaafka hareeyey doorashada golayaasha deegaanka, maadaama bay dhaheen ay dhagaha ka furaysatay talabixin kasta oo ay u soo jeediyeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanada Puntland. Waxay sidoo kale warkan ay soo saareen ay ku dhaheen waxa ay madasha siyaasadda Puntland ay had iyo goor u taagan tahay ilaalinta xasiloonida, midnimada iyo wadajirka deegaanada Puntland. Sidoo kale waxa ay bulshada reer Puntland ugu baaqeen inay ilaashadaan amniga iyo wadajirka, aysan oggolaan cid kasta oo doonaysa inay danaheeda siyaasiga ay ku gaarto dariiq aan waafaqsanayn sharciga iyo xeerarka ay ku dhisan tahay xukuumadda Puntland. Sidoo kale madasha siyaasiyiinta Puntland waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan baaqa beesha caalamka ee ah in xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ay aqbasho wadahadalka lagu xallinayo hanaanka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxay sidoo kale u soo jeediyeen isimada dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee Puntland inay qaataan doorkoodii shariifka ahaa ee ilaalinta midnimada, amniga iyo wadajirka deegaanada Puntland, taasi oo muddooyinka u dambeeyey uu muran xoogani ka taagnaa, islamarkaasina lagu muransanaa sida ay doorashadu u dhacayso oo ay siyaasiyiintu si weyn uga soo horjeedaan. Isimada dhaqanka ee kala duwan ee deegaanada Puntland ayaa dhowr goor isku dayey inay xalliyaan arrinta xiisadda dhalisay ee ka taagan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, balse weli sida wararku sheegayaan laguma guulaysan arrintaasi, iyadoo doorashadii golayaasha deegaanka ee markaasi la qaban lahaa murankana uu ka dhashay ay ka dhiman tahay muddo ka yar 4 maalmood. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsan Siciid. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo warqad soo saaray ayaa joojiyey dhismo sharci darro ah oo ka socda dhulka xaruntii hore ee iskaashitooyinka Soomaaliyeed ee degmada Warta Nabadda, gaar ahaan waaxda Barwaaqo. Qoraal ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in arrinta dhulkani ay muddo soo taagneyd, islamarkaana ay heshiisyo gaareen dad gaar ah.
Hantidhowrka ayaa hay'adaha ammaanka iyo hay'adaha kale ee dowladaba ku amray in si deg dega loo joojiyo dhismahaasi. Booliiska Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin ku eedeysan inuu mindi ku dilay wiil arday ahaa, isagoo xubnihiisa jarjaray. Siciid Xasan Faarax ayaa mar kale warkan Puntland nooga soo diray.
Taliska booliiska gobolka Nugaal ayaa maanta waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen eedaysane Axmed Maxamed Shire oo la sheegay inuu dil tooreeya u adeegsaday wiil arday ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Siciid Cabdi, kaasi oo habeen ka hor lagu dilay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa waxa uu uga mahad celiyey waalidiinta eedaysanaha iyo bulshadii ka qayb qaadatay sidii loo soo qaban lahaa ninkaasi dilka u geystay wiilka ardayga ah. Taliyaha qaybta booliiska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in eedaysane Axmed Shire haatan uu ku jiro saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, islamarkaasina baaritaan lagu wado, sharcigana la horgeyn doono. Sidoo kale taliyaha booliiska ayaa intaan gacanta lagu soo dhigin waxa uu sheegay in eheladiisa loo soo xidhay kadib markii la waayey wiilkaasi dhallinyarada ah ee markaasi dilka geystay, waalidiintiisuna ay u xirnaayeen ilaa iyo inta laga soo qabtay. Maanta ayay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen, islamarkaasina ay isagii hayaan, haatanna ay iska sii dayn doonaan waalidiinta, islamarkaasina isaga ay sharciga la tiigsan doonaan. Dhinaca kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa waxa uu uga digay ardayda deegaanada Puntland inay habkaasoo kale ay sameeyaan, islamarkaasina ay khatar ku tahay iyaga, dhibna ay isu soo jiidi doonaan, waalidkoodana ay dhib u soo jiidi doonaan haddii aanay ka waantoobin arrinta noocaas oo kale ah.
Waxaan inii sheegayaa inay caawa magaalada ka dhacday arrin naxdinteeda leh oo aan wanaagsanayn, oo ah arday ardayda ka mid ah inuu ku dhintay magaalada, asagoo mid kaloo ardayi uu toori ku dhiftay. Taas waxay sababaysaa inay wax xun tahay oo aan wanaagsanayn. Marka waxaan idinka digayaa inaad noocaa noqotaan ama kuwa noocaasa aad la mid noqotaan. Waa nasiib darro ku habsatay bulshada de'da yar oo aan garanayn waxa xun iyo kansantoona. Marka waxaan idin leeyahay arrintaas ka waantooba. Saaxiibkiin wuu dhintay, saaxiibkii kale waxaa xidhan walaalihiis iyo waalidkiis, asaga meesha uu ka baxsaday. Taas waxay kallifaysaa inaad adiguna dhib isu soo jiiddo, waalidkaagii waxbarashada kugu hayana aa waxun u soo jiido. Marka waxaynu kula dardaarmayaa inay idinka qayb noqon falalka noocaas. Sidoo kale inaad ka shaqaysaan amniga, laamaha ammaanka la shaqaysaan, booliiska u dhowaataan, xogta u sheegtaan, mukhaadiraadka iyo khamriga iyo xashiishkana aydinlu ku yeelan.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Saddex nin ayaa la toogtay gaari ay saarnaayeen magaalada Marsiile ee koonfurta dalka Faransiiska, iyadoo dhowaanahan halkaasi ay ka dhacayeen falal ka dhan ah daroogada. Shan qof ayaa saarnaa gaariga la rasaaseeyey, halkaasi oo laba ka mid ah ay baxsadeen. Saddex ka mid ah halkaasi ayay ku geeriyoodeen, sida ay sheegeen booliiska. Booliiska ayaa dhacdadan waxa ay la xiriiriyeen dadka ka ganacsada daroogada oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi dilal ka geysanayay. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.